Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Shaclama Media oo aad mar walba uga barateen in uu idiin soo gudbiyo qaar ka mid ah madaxdii dalka soo martay taariikhdooda iyo halgamaayadii dalka soo maray ee dalkan sababta u ahaa in aan ku noolaano si xorriyad ah. Waxaan maanta ka hadli doonnaa Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aad wada taqaanaan, ahna madaxweyne ummadda Soomaaliyeed sharaf weyn ay u hayso. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waa madaxweyne nool oo Ilaahay uu arsaaqayo. Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan wuxuu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud sanadka markuu ahaa 1941-dii. Wuxuu ahaa madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya. Wuxuu xilka hayay 2000 ilaa iyo 2004-tii, waxaana uu horey u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan shalay taariikhdiisa ka soo hadalnay oo aad ka dhagaysan karto halkan Shaclama Media, oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay ayaan kaga soo hadalnay. Mudane Cabdulqaasim Salaad Xasan wuxuu waxbarashadiisii ku dhammaystay magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu waxbarasho u aaday dalalkii laisku oran jiray Midowgii Suufiyeedka sanadkii 1964-tii, isagoo markaas soo bartay sayniska. Wuxuuna shahaadada koowaad ee jaamacadda qaatay sanadka markuu ahaa 1967-dii. Sidoo kale wuxuu shahaadada heerkeeda labaadna uu wax ka bartay maadada loo yaqaano biology jaamacad ku taala dalka Ruushka, Moscow State. Kadibna wuxuu ku soo laabtay dalkiisa hooyo, waxaana xilkii ugu horeeyey loo magacaabay sanadka markuu ahaa 1973-dii, isagoo markaa noqday wasiirkii warshadaha ee Soomaaliya. Intii ay xukunka haysay dowladdii ugu waqtiga dheereed ee soo marta jamhuuriyaddeena barakaysan ee Soomaaliya, wuxuu Mudane Cabdulqaasim Salaad Xasan soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad, ahna wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu dambeeyey dalka inta aan burburka dhicin, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta. Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye, wuxuu aaday magaalada Qaahira ee dalka Masar oo uu ilaa hadda ku nool yahay. Sanadka markuu ahaa 2025-kii Agost, habeen Jimco ah, ayaa Mudane Cabdulqaasim Salaad Xasan waxaa madaxweynenimo loogu doortay teendho ku taalay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, xilli uu dalku 9 sano uu dowlad la'aan ahaa. Bulshadu waxay ku qanacsaneed sida ay doorashadu u socotay. Magaalada Muqdisho ayaa rasaas dabaaldeg ah isqabsatay kadib markii Madaxweyne Cabdulqaasim uu helay codadkii ugu badnaa ee doorashada. Munaasabadaas waxay ahayd mid si toos ah ay idaacadaha iyo telefishinnaduba ay ugu soo tabinayeen dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogeen, waxaana si weyn loogu qanacsanaa sida cad ee aan shakiga ku jirin ee ay codbixintaasi u dhacaysay. Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa bulshada ka codsaday in ay ku garab taagaan ama ay ku garab galaan in ay faatixada u maraan, maadaama xilkan uu yahay xil weyn ee qiimihiisa iyo garashadiisaba ay gaar tahay. Wuxuuna Mudane Cabdulqaasim Salaad Xasan uu ballanqaaday inuu cadaalad ku maamuli doono ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dalkeena hooyo. 30-kii Agost 2000 ayuu Mudane Cabdulqaasim Salaad Xasan ka soo degay Garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose isagoo madaxweyne ah, waxayna ummadda saf dhaadheer u soo galeen Wanlaweyn, Afgooye ilaa iyo Lafoole ilaa iyo Xamar, gaar ahaan garoonka Stadium Muqdisho. Salaan kadib, wuxuu dadweynaha u sheegay inuu muhiimad uu siin doono arrimaha nabadgelyada Muqdisho. Waxaa ciidamada amniga sugayay hogaaminayay Jenaraal Galaal iyo Jenaraal Jilicow. Shaqada amniga waxay ahayd tii ugu adkeed ee haddana lagu guulaysan. Goobo kala duwan oo Xamar ka tirsan waxaa lagu xareeyey maleeshiyo beeleedyo kumanaan kor u dhaafayay, inkastoo dowladdii Cabdulqaasim wax la taaban karo aan ka qaban amniga Muqdisho. Maleeshiyaadkii magaalada laga xareeyey iyo wadahadaladii ay la gashay hogaamiye kooxeedyadii ayaa lagu tilmaami karaa guul weyn oo wax ka tartay meesha maanta la joogo. Dowladdii Cabdulqaasim waxay ku guulaysatay soo celinta kuraastii ay Soomaaliya ku lahayd masraxyada siyaasadda caalamiga, sida kursigii Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, kan Jaamacadda Carabta iyo kuwo kale oo aad uga maqnaa jamhuuriyaddeena. Dowladdii Cabdulqaasim oo aan muddo shaqayn ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyey dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Cabdulqaasim ayaa Itoobiya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Si arrintaasi loogu jawaabo, wasiirkii difaaca Soomaaliya Boqor Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay inuu isugu yeerayo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna isugu yimaadeen garoonka Stadium Muqdisho. Laakiin dowladdii ayaa ciidanka u sheegtay in laga qaatay 5,000 oo keliya, inta kalena ay fasax yihiin. Ciidankii ayaa niyad jab kala kulmay maadaama qaarkood ay meelo fogfog ka yimaadeen. Xukuumadda ama dowladda ayaa u sababaysay dhaqaale xumo iyo in aanan awoodin in ciidan intaasi ka badan mushaar la siiyo, maadaama ay dowladdu ahayd mid bilow ah. Dowladdii ayaa la kulantay dhaqaale xumo aad u baahsan. Wixii ay heli kartay iyo deymihiiba waxay ka badnaan waayeen maleeshiyaadkii xaraysanaa iyo hoteeladii ay dowladdu degneyd iyo howlaha dibadda. Dhaqaale xumadaasi waxay soo noolaysay hogaamiye kooxeedyadii in muddo ah shiiqsanaa ama dansanaa. Waxaase xaaladdu ka dartay markii uu khilaaf ka dhex qarxay dowladdii dhexdeeda. Madaxweyne Cabdulqaasim iyo Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif ayaa isku maandhaafay sidii ay wax u socdeen. 29-kii Oktoobar 2000, baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ayaa kalsoonida kala laabtay Cali Khaliif oo ahaa ra'iisul wasaare. Maarso 2002-dii ayaa baarlamaankii Soomaaliya kalsoonida siiyeen Xasan Abshir Faarax si uu xukuumad cusub u soo dhiso. Guuldaradii ka soo gaartay dowladda dagaalkii ay la gashay Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhiiragelisay hogaamiye kooxeedyadii kale. Dagaalkaas ayaa dowladda looga qabsaday bara muhiim u ahaa. Dowladda ayaa sheegtay in si ku talagal ah uga baxday si aan loogu dul dagaalamin shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdulqaasim ayaa in badan diidanaa inuu dagaal galo, wuxuuna mar walba sheegi jiray in badbaadada shacabka muhiim tahay mar walba. Khilaafkii dhex maray Cabdalla Deere iyo Xasan Abshir oo isku dhinac ah iyo madaxweyne Cabdulqaasim ayaa xaaladda dowladdii kumeelgaarka ahayd sii xumeeyey, iyadoo aan haysan taageero caalami ah, kuna guuldaraystay in Villa Soomaaliya kala wareegto hogaamiye kooxeedkii Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Dowladdii Cabdulqaasim ayaa lagu xasuustaa soo celintii magacii dowladnimada Soomaaliya, bilowgii dib u dhiska booliska iyo bilowgii dib u heshiisiinta qabiilada oo sababtay in dagaalabeeleedyadii yaraadaan iyo hanaqaadkii nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Cabdulqaasim Salaad Xasan ayaa waxay ku suntan tahay inay ahayd dowladdii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee lagu soo dhisay nidaamka qabaliga ah ee 4.5 oo ilaa hadda laga bixi la'yahay. Cabdulqaasim Salaad Xasan uu xilka hayay Ilaa 15-kii bishii Oktoobar 2004-tii, xilligaas oo uu xilkaasi ku wareejiyey Cabdilqaasim Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, oo aan taariikhdiisii kooban aan kaga soo hadalnay channelkeena. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa taariikhdii koobneed ee Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan oo aan kaga soo hadalnay channelkeena Shaclama Media. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkan ku xidhnaataan si aad u hesho taariikhda dalka Soomaaliya iyo halgamaayadii dalka soo maray. Mac salaama.